Habeen wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kulanti wacan hidilkiinbaa soo noqod wanaagsan. Waxaan soo gudbin doonaa Liverpool oo ku guuleysatay markeedii 20aad horyaalka England ee Premier League. Baryahan waan kala mashquulnay, arrimo yar ayaan markaasi ku kala mashquulnay oo dhanka iyo YouTube-ka iyo cilado farsamo oo markaasi aan xalkooda wadnay, laakiin caawa waan aamusi weynay. Taageerayaasha Liverpool aan ka aamusi weynay. Waxaa ceeb nala noqotay bal in iyagoo ku guuleystay horyaalkii dhan ee xilli ciyaareedka aan ka sheekeynaynay haddana inaan aamusno. Bal marka waxuunan ka dhihi doonaa guusha weyn ee Liverpool ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska ee Premier League caawa. Maxaa laga yiri? Liverpool markii labaad ay ku guuleysatay Premier League, markoodii 20aad ay ku guuleysteen oo lamid rikoorkii kooxda Manchester United. Sidoo kale Maxamed Saalax oo ninka ugu muhiimsan kooxda ah wuxuu u socdaa rikoorkii Thierry Henry oo ah 20 gool iyo 20 caawin hal xilli ciyaareed in la sameeyo. Jurgen Klopp oo macalinkii ugu dambeeyey Liverpool horyaal u qaada ahaa Slot caawa jajabiyey rikoorkiisii Arne Slot. Haddaba wuxuu noqday Holandeeskii ugu horreeyey ku guuleysta horyaalka England ee Premier League. Guud ahaan waxaan eegi doonaa falanqeyn ku aadan Liverpool maxaa caawiyey. Muuqaalkan Liverpoolaa leh u hambaliyey, hambalya dheh. Isboortigu waa xushmad, waa isdhexgal, waa isqiimeyn, waa isqadarin. Haddii aad tahay taageere Arsenal, haddii aad tahay taageere Manchester United, haddii aad tahay taageere Chelsea, haddii aad tahay taageere Manchester City, waajibay kugu tahay inaad hambalyo Liverpool usoo qortaa, sababtoo ah Liverpool waa hogaamiyaasha ama hadda waxay noqdeen champions of the England, horyaalkii dhan aan ka sheekeynayna. Marka xifaaltan meel iska dhig, waa kooxdaada dhanaa salaan sharafeed geli doonto. Arsenal ah ayaa u sacbatumi doonta, Chelsea aa geli doonta, u sacbatumi doonta. Marka adigoo yanjo Soomaali joog waxaad sheegaysa ma lahan. Isboortigu waa iska xifaaltan, waa isdhexgal. Marka haddii aad nin isboorti tahay ama qof dumaro isboorti aad tahay, hambalyo Liverpool waajib ay kugu tahay caawa oo kale. Annagana waan u horumarinayna haddii aan nahay bahda channelka. Hambalyo Liverpool. Soo dhawo, subscribe noo saar channelka haddii ay tahay markaadi kugu horeysay. Saaxiibadii hore haddii aad ka mid noqotana, soo dhawow oo subscribe waadba noo saartay, like iyo share muuqaalku usii saaxiibada kale ee cusub sidaadoo kale si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin. Si guudan idinkugu cudur daaranayaa oo maalmihii lasoo dhaafay muuqaaladeena cilado farsamo oo na haystay oo welina iska sii jira aan xalkooda wadno aan markaasi idinkaga maqnayn. Aan ku bilaabo. Liverpool waxaa loo caleemo saaray horyaalnimada Premier League markii labaad iyo rikoor lamida kan kooxda Manchester United oo ah markoodii 20aad, iyadoo Arne Slot uu ku hogaamiyey xilli ciyaareed sharaf badan kooxda kubadda cagta ee Reds xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Holandeeskan uu ku qaatay garoonka Anfield. Guushii 5-1 oo ay ka gaareen caawa Tottenham Hotspur waxay la micno noqotay Liverpool inay quusiyaan kooxda ay kula xifaaltamayeen horyaalka ee Arsenal, iyadoo afar kulan uu ka harsan yahay xilli ciyaareedka. Waana kooxdii toddobaad oo xilligan oo kale ku guuleysataa horyaalka, yacni kooxdii toddobaad oo afar kulan xilli ciyaareedka oo ka harsan yahay xaqiijiso horyaalka inay ku guuleysataa iyo kooxda Liverpool noqonaysa. Guusha keliya ee ku guuleysiga Liverpool horyaalka Premier League waxay timid xilli ciyaareedkii 2019 2020, markaasi oo uu kooxda maamulayay Jurgen Klopp, waxaanay ahayd intii lagu guda jiray musiibadii faafaysay ee COVID-19, markaasi oo taageerayaasha loo diiday xitaa inay kasoo qayb galaan ciyaaraha kooxda iyo weliba dabaaldega horyaalka. Sidaasi darteed haatan waxay noqonaysaa horyaalkii ugu horreeyey muddo 30 sannadood iyo waa muddo 30 iyo dhowr sanaha kadibba Liverpool ay taageerayaasha hortooda kula dabaaldegaan. Liverpool taageerayaasha lama dabaaldegin kii hore, hadday la dabaaldegi doonaan, hortooda ayna kula dabaaldegi doonaan oo garoonka taageerayaal badana caawa buuxoo dabaaldegay, kuwo kalena kulamada soo socdaa loo dabaaldegi doonaa. Horyaalkan wuxuu noqonayaa midkii labaad ee Premier League ah oo Liverpool ay ku guuleystaan, taasi oo la micnaha kooxdan inay gashay hadda kaalinta shanaad ee qiimeynta koobabka ugu badan oo ay magacan ku qaadaan kooxaha, iyadoo oo ka dambeysa Arsenal oo wadarta guud marka Premier League laga hadlayo ku guuleysatay saddex horyaal. Liverpool ayaana hadda markaasi waxay ku jirtaa qiimeynta ama ku guuleysiga horyaalkan marka laga hadlayo kooxa waaweyn ay ka dambeysa Arsenal iyo Chelsea iyo Manchester United ay ka mid yihiin. Marka Manchester ugu guulo badan koobkan marka laga hadlayo, 13 jeer ay qaaday. Manchester City aa kusoo xigto, sideed jeer ay Premier League ku guuleysteen. Chelsea aa kusoo xigto oo shan jeer ayay ku guuleysteen. Arsenal saddex jeer ay Premier League ku guuleysteen. Liverpool marka waa kooxda shanaad, waxay ku guuleysatay laba jeer Premier League. Hore waxay ula mid ahayd Blackburn Rovers iyo Leicester City. Marka hadda way kasoo tallaabsatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool meelahaasi hoosoo meel sare hadda markaasi soo iigsanaysa.
Waxaa xusid mudan Liverpool inay ku guuleysteen 18 horyaal ka hor inta uusan bilaaban magaca Premier League 1992 iyo 93. Hadda waxaa loo caleemo saaray horyaalnimada England markoodii 20aad. Marka kooxda rikoor fiican oo dhanka horyaalka Premier League ma haysataba. Haddii 18 jeer ay haysatay 93, 92, haddoo 2025 la marayana, 30 jir waxaaba ahba ninkii waqtigaas dhashay 30kii kor u dhaafaya. Marka 30 iyo dhowr sano Liverpool inay laba horyaal kaliya ku darta, marka waa wax dadku ay aad markaasi ula yaabeen. Taasi waxay la micno tahay rikoorka ay haysato kooxda iyo xifaaltamaan ee Manchester United inay hadda gaareen in markoodii 20 horyaalka ay qaadeen. Waxay la micno tahay in rikoorkii Manchester ee ku guuleysiga horyaalka ay soo gaareen. Manchester horyaal inay ku guuleysato waxaa ugu dambeysay 2012, 2013, waa waqtigii ciyaaraha uu ka fariistay Sir Alex Ferguson. Shakhsiga muhiimka ah ee ololahan hanashada Premier League Liverpool ka caawiyena waa Maxamed Saalax. Xidiga reer Masar ayaa hogaaminaya gooldhalinta iyo caawinta ugu badan Premier League xilli ciyaareedkan 2024-25. Waxa uu dhaliyay 28 gool, 18 kale ayuu sidoo kale caawiyey. Saalax oo dhowaan qandaraas cusub saxiixay ayaa weli gaari kara ama noqon kara ciyaaryahanka labaad ee isku diiwaan geliyey in ka badan 20 gool iyo 20 caawin hal xilli ciyaareed, kadib Thierry Henry oo sidaasi sameeyey 2002 iyo 2003dii. Haddaba rikoorkaasi maxaa hadda ugu dhiman xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax markay timaado hal xilli ciyaareed in 20 goolna la dhaliyo, 20 goolna markaasi la caawiyo? Maxamed Saalax hadda wuxuu markaasi haystaa 28 gool marka laga hadlayo goolasha ugu badan, caawintana wuxuu haystaa 18 gool. Laba caawin basaa marka u dhiman Maxamed Saalax. Erling Haaland wuxuu haystaa 21 gool. Sidoo kalena waxaa dhanka caawinta kusoo xiga Maxamed Saalax Jacob Murphy ninka la yidhaahdo, Michael Damsgaard iyo ciyaartooy kale oo Robertson iyo Bukayo Saka ay ka mid yihiin oo min 10 caawiyey. Gool dhalintana 28 gool uu Saalax ku hogaaminaya xilli ciyaareedka. Erling Haaland ayaa 21 le, Isak 21, Chris Wood 19, Bryan Mbeumo 18 gool ayuu leeyahay. Ku guuleysiga Premier League, Manchester iyo Liverpool ayaa min 20 jeer ku wada guuleystay. Arsenal 13, Manchester Cityna 10, Evertonna 9 horyaal ay haysataa. Chelsea halkan kama soo muuqan liiska marka laga hadlayo shanta kooxood ee guulaha ugu badan ka gaaray horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Liverpool marka sanadka qurux badan uu sidaas ugu noqday. Tababare Arne Slot waa macalinkii ugu horeeyey ee Netherland ka soo jeeda ee ku guuleysta horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Tababarahan ayaana markaasi sameeyey wax aysan hore u samayn ciyaartooy waaweyn oo soo maray ama macalimiin waaweyn oo soo maray kooxda Liverpool. Sidaasi darteed Arne Slot wuxuu mudan yahay qiimeyn gaar ah inay Premier League ku sameeyaan. Rikoorkan ayaana markaasi noqonaya mid dad badan ay sugayeen, weliba taageerayaasha kooxda Liverpool. Tababarahan wuxuu horta ka faa'iideystay Premier League markuu yimid hoos u dhac weyn uu haystay kooxda Manchester City oo ahayd kooxdii shantii sane ee ugu dambeysay horyaalkan haysatay, Arsenal oo isku dhexyaac iska gashayoo hamiye kale ay galeen, isagii oo koox isku toosan Klopp uu kaga tegey. Marka xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool wax badanaa u toosay, xataa ciyaartooydoodii qandaraasi cusub ay saxiixeen marka laga reeba Arnold. Wax qurux badanay runtii u tahay taas Liverpool. Marka hambalya Liverpool, hambalya Liverpool, hambalya Liverpool, kama daalay caawo dhan inaan ku celceliyo. Adinkana soo qora, waajib idinku tahay inaad Liverpool usoo hambaliyeysaan maadaama ay ku guuleysteen horyaalkii dhammaa ee Premier League ee xilli ciyaareedka oo dhan aan kasoo sheekeynayna. Guudaan daawadayaal, muuqaalkeena waa nagintaa mid lamid intaynu ku kulmi doono. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.